Markii imanay, ma idinkaa idinkala tashaday? Bal qanciyo, ma idinkaa idinkala tashaday? Keligii maaha. War waxaa ii jooga shan baa ii jooga raja iyo anigu rajo urursataa la yidhaahaa. Mana dulmiyo, cidna weji kagama doono, cidna weji kama rabo. Wuu ii ribeeyey. Haddaa idinka laftirkiinu caqliyadiinnu shaqaynayso oo aad damiir leedihiin, dee ilmo yaro jiifa maaha, ilmo yaro waxaasoo dhan lagu samayn kara maaha. Markuu leeyahy waa lay abiyuusay, inuu meel laygu tago oo way ii diidaysay, haa, anaa mas-uulka ah dee. Markuu waa kii dhoofaye ee Jigjiga tegayey ee ka soo noqonayay ee Adhisaba tegayey ee ka soo noqonayay, sowka isla gurigun ku soo noqonayay. Anuu hal mar baan cadaadi saaray. Waa doorkan dambe Xamar ku noqonayo oo aan ku idhi dadkii aad cayday, haddii aanad aad caydo shalay tole markay Hamboon imanaysay, ha u tegin, waad caydo weji umaad dhigane. Haddii kalena raalli gelinaya. Dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey. Indhaha macalina ma qof la abiyuusayo ayaa farxoo qosla? Halku tegayaba waan isdaba waday. Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa ii keenay? Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa igu qadanay? Hay, reerkoodu way dhisan yihiin, way dhaqan yihiin, 20 jir baa dhalay. Horta Soomaalida kale iyagu iska daa, iska qiiroodaan, weligoodba dadka way dulmiyaane. Aabbihii baa jooga. Intaasoo qof baa gurigayga ku soo degaa, dee waxba yaana ii qarinin. Dadkan halkaa ku hayay ee intaasoo kunoo qof ii imanayay ee Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayo lahaa, maqadan cusub baana anugu. Horta idinmaba cafinaya idinka, waa iid. Idinmaba cafinayo wallaahi inaanan idin cafinayn oo bilaahi oo tallaahi inaanan inta nolosheeda ka hadhay aanan idin cafinayn. Halkaasaan ku haya, ma idinkaana ogaa? Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaa noo dhexeeyey? Ma idinkaa igu yidhi haya? Ma idinkaa igu yidhi qadanay inankaa mas-uul ka noqo intaad miidiya soo fadhiisateen? Bal wuxuu waa lay abuse. Anigu mas-uul miyaanan ka ahayn? Wax hadduu gaadho iminka hadal uu idiin sheegayba aniga igu haysataan. Jidhkiisa haddii wax la geeyo kun qof buu caayu aflagaadeeye oo aniga dartii xataa ku dhaafaye oo halkaa gurigayga kun jeer laygu yimee dhalinyar iigu timiye. Ma idinkaa ogaa? Ta labaad, ma ilmo ciyaaloo jiifuha marka waxaasoo dulmiya aan gelayo, awlaad baan haystaaye, Allow sideedaba iga qaad. Inaan ka sarraysiiyo mooyaane hadduu habeen ka hooseeyey.
Inaan farxaddiisa ka taliyo mooyaane haddaan habeen ka sarraysiiyey. Heer waxaan gaadhay awlaadayda aan fogeeyo. Subeer wuu ogyahay, waad ogtahay Subeer, waa caadi. Lacagta cun, ha lagu diro kooniska, wixii Alla ku siiyo kuuma diidani, laakiin inaad iribayso ood been iga sheegto kaamaan filanin. Kumanaan seexan habeen, kumanaan soo toosin. Subeerow, hal mar ayaan ku abiyuusay, waa markaan kula hooyo Xamar ha ku noqon, yaan lagu diline. Anigoon ku ogeyn intaad alaabtaada xidxidhatay, aad guratay, inankayga Maxamed furaash baan kuugu seexinayay, adigana sariir ayaan kuu dhigay iyo tuwaleed iyo hurdo iyo fadhi. Wixii halkan joogaana Hargeysada waa laynala jooga. Dadka media nolosha media maaha eh. Waa iyo dadkani dee, waa iyade dadkani waxaan yaa nagu soo qabtay, nagu soo qabtay.
Waa aniga, waa aniga qadanay Daahir Xalaso wey.
Daahiro walaal, waan hadlayaa.
Daahir wey, see tahay maama?
Waan hadlayaa.
Waxa weye inaa hadashaa rabaan ku dhegeysto.
Hoosta igu sug.
Maya, aniga dee masahre qolkaygan jooga, lifekaygan ku jira. Waxaan rabaa inaan ku dhegeysto. Maanta waa lagu dulmiyaan maqlay, dad baa been kaa sheegaan maqlay, waa ku soo waca, iga qaba weysay. Warkaaga wado, waa ku dhegeysanayaa.
Anigu markii halkaa iigu yimina cid imay ogeyn. Gurigayga ilaa hadda xataa dadaanan dhalinba ku nool. Waxaan haystaa afar rajooyina, afar rajooyinaan haystaa. Markuu ii imanayana idinku imaydaan ogeyn, markii uu iga tegayana imaydaan ogeyn. Ma rabo inaan kula ficiltamo, ma rabo inaan kula googoosto. Waanad ugu tala gashay oo maalintaad halkaa ka tegaysay waxaad tirtaan dhigi doono dib uma soo noqonayo. Waxaad tidhi amni daraan u tegayaa. Amni darrada ma keligaabaa rajaya? Kaamyaa rajaya? Sagaal hooyadaa dhashay baa joogtaa oo ilmo Ruusha Hargeysay degan yihiin. Sidee aan kuu abiyuusi karaa ee amni darro u noqon kartaa adiga oo nin laandheere ah oo reer Xisaxaaq ah oo Habar Jeclo ah? Sideebaa marka aad amni darro uga waayi kartaa Somaliland? Way joogaan sagaalkii hooyadaa dhashay. Waad la noolaan weyday, waan ku soo xaraystay, waan ku hayay, inankaygii baan kaa dhigtay. Maxamed madaxaan kaaga garaacay kun jeer, waad og tahay. Midi baan ka geliyey, kor kuumuu eegin. Shaashadda ii garaaca, hadalkayga aan dhammayste eh, yaan lay abiyuusin.
Anaa su'aal kuu qabee, dhamayso.
Halkaasaynu ku wada noolayn. Xataa haddaan ku dulmiyey, mafoosi baa ku dulminayey. Haddaan ku dulminayey, mafoosi ma joogo guriga miyaa? Haddaan ku dulmiyayey, haddaan ku kaa gelayay ee xasho, yaa isku keen ogaa aniga iyo Ilaahay iyo adiga mooyaane. Markaad Soomaali aniga isleeday ku horkeen, Soomaali ma waxbay siisaa? Waa maya. Kuwa kula dhashayna way ogyihin halkan kuu taagnaa, aabbahaana waa ogyahay halkan kuu taagnaa. Ma rabo inaan kula qasto, ma rabo, laakiin waxaad istiri dadka ku kici.
Laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Dadku hooy mabiil bay isiiyaan, dadku hooy mabiil bay isiiyaan. Yaa wax iga bedeli karaa? Intaasoo kun oo qof baa gurigayga yimi. Fadeexadaad ii samayn kartaa maxay tahay? Caawa waxaan halkan marti uga ihi intii ila noolaan jirtay, intii ila noolay, in ay ii markhaati furaan. Gurigaasaynu soo degnay. Adhisababaa tagtay, Jigjigaa tagtay, Qorilugud baynu tagnay, Burcaa tagtay, mustawaqaa doonatay, mustawaqaa doonatay, shaashadda ii qaraaca. Waad soo noqotay. Mar walba gurigiinaad ka soo noqonaysa, Xamar baad tegaysa, Adhisabaa adigoo ka yimi oo Jigjiga ka yimi. Waa kuwa yaalla muuqaaladeennii innagoo isku faraxsan ood guriga dib ugu soo noqotay. Haddaan ku abiyuusan ku lahaa halkaa ha tegin oo halkaa ha tegin oo halkaa tegin, waayo maxaa guriga ugu soo noqonaysay? Ila inta tagtaad soo noqonaysay. Ila inta tagto ayaad soo noqonaysay. Aniga Soomaalidanaad iminka kooniska yar wuu iska dhammaanayaa, xumbo gudhay maaha. Mustaqbal baad leedahay, waad noolaanaysaa, awlaad baad sugaysaa. Rajaad leedahay. Dad baa gurigayga ku nool. Aniga Soomaali waxba igama geli karto, biila ima siiso, waxna igama qaadayso. Waxaad tiri akoonkayga ma anaa akoon garanaya sida wax loo saaro? Dad iyo dunyo waan buuxaa, dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin. Aan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cisha la wadwadayaa hooyo. Dadba waad ogtahay, Xanaanba waa rajay, Simbul waa rajay. Hooyo, cidda waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyo halkaa umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid, inamadayda maxay u noqon waayeen dadkan kugu soo diray? Xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhiwan.